Qaabkii foolxumada lahayd, Soomaalinimada ka baxsaneed, xitaa in gaalo laisku jaajuuso oo baasha Soomaalinimada ay ka tagtay xitaa, yacni waxay ahayd yacni nooc min alwuxuusnimo ah. Anigu waa ogaa intaas, waa ka warqabay. Waxyaabihii ay igu gudbiyeen waxaa ka mid ahaa ninkan qabiiladu isku diraa, qabyaaladuu ka hadlaa. Hadda gaalkan waa la wada sameeyey. Gaalkan haddaad u tagtood u dacwooto, gaalkan wax cad iyo warqad unbuu yaqaanaa, hadal ma qaato. Allaahuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo dunida ka joogtaba. Aad iyo aad baa maastabashada fideogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga iyo amadaa. Saaxiibayaal, wax ka codsanaya comment, like, share and subscribe. Fideoga linkiisa madhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa King CK oo afka qaylo ku shubtay oo weliba waxyaabo badan oo uu qarinaya bannaanka soo dhigay.
Shaqadeedu waxay tahay waa la wada ogaa, ummaddu waa wada ogeyd. Baaritaan fara badan, fiidiyoyadeeda la baaro, waqti aan meeshaas ku daaho, yacni inaa clean ahaa soo baxday.
Kuna nafisay saaxiibkiisa Cabdulaahi, muxuu ahaa, Diifle. Kolleyda magacaasi xaqiiqdii ma garanayn sababta uu ku aqbalay magacaas isaga ah, Cabdulaahi Diifle uu ku aqbalay. Magac qurux badan maaha, balse wuu aqbalay ninkaasi uu macnaha khasab bay ku noqotay inuu aqbalo, maadaama qof kasta uu yeedhayo loona aqoonsaday magaciina hadda uu caan baxay. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo arrinta oo meesha ku jirta waxa ay tahay King CK dadku waxa isla dhex qaadayeen ama ay sheegayeen waagi dhahweyto ee lalahaa macnaha Minneapolis waa laga tarxiilay, dacwad ayaa laga gudbiyey, dhibaataa loo geystay, YouTubekiisa waa la xidhayaa, isaga waa la xidhayaa, waddanka waa laga saarayaa. Xaqiiqda waxyaabahaasoo dhan run bay noqdeen, way caddaadeen. Sida aad hadda arkaysaan, King CK xaqiiq waxyaaba badan buu sheegayaa. Waa kaa nafisay TikTok ka hadlay calaacalay. Haddaba aad iyo aad baan uga xumahay anigu shaqsi ahaantayda, macnaha aad iyo aad baan uga xumahay 100%. Ma jeclaan qof bini aadam ah sideedaba, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, in lagu xadgudbo shakhsiyadda qofka, in lagu xadgudbo ma jecel. Waaba haddii oo haddama tan wayba kasii xag jirtaa. Macnaha ninkan waa nin dhallinyaraa, waana nin Soomaali ah, waana nin bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. In bahdilaadaasna ooma qalmato oo mid asaga u qalmata xaqiiqdii ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Dadka waddanka joogana waxay ku tahay ceeb bay ku tahay. Marka saaxiibayaal, horta nin dhallinyaraa in laisu maaragtay bahaysto, maaragtay la weeraro waddanka ku cusub, beddelkii la soo dhoweyn lahaa in la weeraro, xaqiiqdii wax wanaagsan ma aha. Arrintaasna waxaa ka dambeeya oo si toosa uga dambeeya oo aan isweydiin lahayn Sharma Boy baa ka dambeeya. Sababta uga dambeyna waxay tahay asagu arrintan wuu fangareeyey, lacagta asaga ayaa lahaa dacwadan iyo looyarkan waxyaabahan lagu gudbiyey, riboodkan waxaa iska lahaa oo uu ka socday Sharma Boy, lacagtana asaga ayaa iska leh oo asaga ayaa bixiyey oo fangareeyey oo arrintan ka dambeeya. Hadda ka hor xilliga isku dhacsanaayeen isagoo dhaaranaya oo dhahaya haddaad eedi weydid caayada aad cayday malyuumaanka ee dhalay baan ahay, isagoo dhahay, macnaha waad aragteen. Marka arrintaasi Sharma Boy waxaanu dhihi karnaa wuu kaga dhabeeyey oo wuxuu kaga dhigay macnaha wuu fangareeyey dad waddanka degan oo sharci haysto ama dowladda ku jira ayuu u adeegsaday. Ninkii King CK ahaana dhibaatadaas ayaa la gaarsiiyey. Haddaba King CK muxuu samayn karaa? King CK maadaama waddanka ku cusub yahay, sharcina ma laha, marka u badato wuxuu qabsan karaa lawyer ama waa loo qaban karaa oo dad sharci leh ayaa damaanad qaadi kara. Kadibna waxaa la sameynayaa, waddanka sharci buu leeyahay qofkan biniaadamkana. Waxaa macnaha waddanku horta wuxuu ku fiican yahay wax itus oo itaabsi ah mooyaane qofka biniaadamka laguma xadgudbo. Xuquuqda qofka biniaadamka ah, ama gaal ha ahaado, adduunyada waddanku doonaha kasoo jeede, laguma xadgudbayo. Sidaa awgeed ninkan waxa la sameeyey wax la dhaho proof, waa caddayn, caddayn baa la raadiyey. Macnaha waxyaabaha lagu caddeeyey ee maaragtay King CK uu sheegay waxaa ka mid ah in uu macnaha dad isku dirdirahayey, uu ka shaqeynaya macnaha dadka in madax lasu geliyo, ama maaragtay uu ahaa ninkani nin maaragtay basaas ah oo dadka isku dira oo dhibaato un ka shaqeeya oo dagaal un ka shaqeeya oo argagixisa ah. Waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragtay ninka lagu dacweeyey. Kadibna waxaa la ogaaday horta ninkani inuu ka imaaday Yurub, inuu ka imaaday Yurub, inuu ka imaaday, I don't know, laakiin ma malaynayo inuu Yurub ka imaaday, sababtoo Yurub hadduu ka imaaday waxaa dhici karta in la tarxiilo ama gadaal loo celiyo. Balse waxaa dhici karta haddii uu Yurub de, sababtoo waa wadan nabad ah oo shaqo leh oo maarata wadan dee nabad ah weeyaan. Qofka hadduu sharci ka haysto wadankiisa loo celinaya, macnaha Yurub taasaa loo celinaya. Laakiin qofka hadduu ka imaado Soomaaliya oo kale, Soomaaliya amni maaha, qofkan waa qof famous oo caana, dhibaato badan ayuu sheegan karaa. Marka sidaa awgeed waxaa dhici kartaba In sharciga loo dedejiyo, maadaama la arkay ninkan uu nin famous yahay, dhibaato badanna ay haysato. Haddaba saaxiibayaal, inkastoo laakiin waxyaaba dabagal badan haddii la sameeyo shirkadda YouTube-ka, markii la raaco ila waddankay ka tirsan tahay, haddii la fiiriyo lacagaha ay u direysay waddanka ay ku dhacayeen iyo meesha uu ka furtay akoonkiisa iyo halka uu joogay, waxyaabahaas oo dhan waa la ogaan karaa haddii dabagal lagu sameeyo. Laakiin waxaan u malaynaya waxyaabahaas inaan xaggaa la gelin. Isagu sida uu sheegayna wuxuu yidhi, macnaha sida aan idiin sheegay, macnaha qabiil la isku darka iyo dadka isku dartaa, waxaa dhacday in maaragtay lagu sameeyey review oo maaragtay check out lagu sameeyey wax alaaliya wixii uu sameyn jiray ee uu ka hadli jiray social media. YouTube-kiisii oo dhan baa la baadhay. Waxaa la ogaaday ninkan inuu ka hadlay gebigiisaba waxyaaba maaragtay iska entertainment oo iska caadi oo dhalinyarada madadaamida, reactionka video, maxaan ku idhahdaa, heesaha, waxyaabahaas ninkan inuu ka hadlo ayaa la ogaaday oo una ku lahayn wax gebi ahaanba isku dardar iyo dhibaato una maaragtay ninkan ku lug lahayn. Marka way fasaxeen oo way sii daayeen oo faraha ay ka qaadeen. Haddaba maadaama ay faraha ka qaadeen, ma dhici kartaa in macnaha dhibaatadan iyo waxyaabahan ay ku laabato Sharma Boy, maadaama isaga laftirkiisu waddanka ku cusub yahay oo maaragtay dee reportkan iyo dadkan waxyaaba gudubtay, inkastoo aan lagu sheegin, laakiin si automatic ahaana waxaa la ogaan karaa qofka ay dhibaatada kala dhexaysa? Haddaba dhibaatadaasi macquul ma tahay in ay ninkaasi ku laabato kuna nafisay saaxiibkiisa Cabdullaahi, muxuu ahaa, Diifle? Kolleyda magacaasi xaqiiqdii ma garanayn sababta uu ku aqbalay magacaas isaga ah, Cabdullaahi Diifle uu ku aqbalay. Magac qurux badan maaha, balse wuu aqbalay ninkaasi uu macnaha khasab bay ku noqotay inuu aqbalo, maadaama qof kasta uu yeedhayo loona aqoonsaday magaciina hadda uu caan baxay. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo arrinta oo meesha ku jirta waxa ay tahay King CK dadku waxa isla dhex qaadayeen ama ay sheegayeen waagi dhahweyto ee lalahaa macnaha Minneapolis waa laga tarxiilay, dacwad ayaa laga gudbiyey, dhibaataa loo geystay, YouTube-kiisa waa la xidhayaa, isaga waa la xidhayaa, waddanka waa laga saarayaa. Xaqiiqda waxyaabahaas oo dhan run bay noqdeen, way caddaadeen. Sida aad hadda arkaysaan, King CK xaqiiq waxyaaba badan buu sheegayaa, waa kaan nafisay TikTok ka hadlay calaacalay. Haddaba aad iyo aad baan uga xumahay anigu shaqsi ahaantayda, macnaha aad iyo aad baan uga xumahay 100%. Ma jeclaan qof bini aadam ah sideedaba, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, in lagu xadgudbo shakhsiyadda qofka, in lagu xadgudbo ma jecel. Waaba haddii oo haddama tan wayba kasii xag jirtaa, macnaha ninkan waa nin dhallinyaraa, waana nin Soomaali ah, waana nin bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. In bahdilaadaasna ooma qalmato oo mid asaga u qalmata xaqiiqdii ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Dadka waddanka joogana waxay ku tahay ceeb bay ku tahay. Marka saaxiibayaal, horta nin dhallinyaraa in laisu maaragtay bahaysto, maaragtay la weeraro waddanka ku cusub, beddelkii la soo dhoweyn lahaa in la weeraro, xaqiiqdii wax wanaagsan ma aha. Arrintaasna waxaa ka dambeeya oo si toosa uga dambeeya oo aan isweydiin lahayn Sharma Boy baa ka dambeeya. Sababta uga dambeeyana waxay tahay asagu arrintan wuu fangareeyey, lacagta asaga ayaa lahaa dacwadan iyo looyarkan waxyaabahan lagu gudbiyey, reportkan waxaa iska lahaa oo uu ka socday Sharma Boy, lacagtana asaga ayaa iskale oo asaga ayaa bixiyey oo fangareeyey oo arrintan ka dambeeya. Hadda ka hor xilliga isku dhacsanaayeen isagoo dhaaranaya oo dhahaya haddaad eedi weydid caayada aad cayday Malyuun Maanka ee dhalay baan ahay, isagoo dhahay, macnaha waad aragteen. Marka arrintaasi Sharma Boy waxaanu dhihi karnaa wuu kaga dhameeyey oo wuxuu kaga dhigay, macnaha wuu fangareeyey dad waddanka degan oo sharci haysto ama dowladda ku jira ayuu u adeegsaday